Goobtani waa goob ka mid ah goobaha dalxiiska loo yimaado ee ku yaala magaalada Daarusalaam. Waxay ka kooban tahay baddii caadiga ahayd oo waa meel jasiirada. Sidoo kale goobta waxaa ku yaala garoon kubadda lagu ciyaaro, kaasi oo ah bacaad. Garoonkan ayaana lagu ciyaaraa kubadda cagta. Daawadayaal, sidoo kale xaggaa shishe waxaa ka sii ah goob lagu ciyaarsiiyo caruurta, taasi oo ciyaal badani ay ku ciyaarayaan hadda.
Goobtan waxaa la soo aadaa maalinta weekendiga, Axadda iyo Sabtiga. Marka waxaa lagu soo galaa lacag adiga 5000 waddankan Tanzania waxay dhugantaa $2.5. Marka waxaa waaye hadda baddaan kusoo dabaalanay, haddana waan kasoo laabanay, swimming poolkaan ku dabaalanaynaa biyahan. Marka ilaa habeenkii 2 saacan joognaa, kabacdi waa xaafadaha iska aadnaa, waa iska hoyaadnaa.
Ka waran tartamada bartan ka dhaca, sidee ayay yihiin?
Maasha Allah, tartamo aad u fiicanaa jiraan oo marmar qaar dhaansiga la ciyaaraa, lacagaa la siiyaa iyo qofka kaalinta labaad ilaa saddexaad galo. Mar qaar dabaasha waa lagu tartamaa. Waqtiyada qaar waxaa lagu soo galaa qofkii dabaasha kaloo raayo hal bil camalow lacag wuxuu kusoo galaa free.
Xulka qaranka Soomaaliya ayaa haddaba loo keenay halkani inay ku dalxiisaan kadib markii shalay toole ay ciyaar ciyaareen.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay. Keligeena maa dadka dalxiisayo, qaranka oo dhanaa dalxiisoys iyo taageerayaashooda.
Ka waran adiga ahaan, maxay kaaga dhigan tahay?
Aniga ahaan waa farxada ii tahay inaan goob saan oo kaleeta aan soo booqdo, waana ku faraxsanahay.
Ka waran jawiga iyo weliba cimilada goobtani loo yimaado dalxiiska?
Wallahi horta jawigeeda jawi maasha Allah waaye, meel oo in maskaxda lagu degsada u baahanna way tahay oo ku habboon.
Aad u qurxoon oo casri ah ayaana la keenay oo Daar es Salaam, maasha Allah. Xulka qaranka Soomaaliya iyo difoosayaashooda iyo wariyaasha ayaa hadda isla wada socdo oo goobtan quruxda badan joogo. Saad u jeediin, hawo fiican, jawi fiican, aad iyo aad aan u faraxsan inaan kasoo qayb galno.
Adiga ahaan ma tahay dadka jecel inay safraan oo ay yimaadaan goobaha noocan oo kale ah ee loo yimaado dalxiiska?
Maasha Allah, aniga waa anaka dhalinyarteena waa isxilqaanay inaan imaano dalka Tanzania, aan difoosayno xulkeena qaranka Soomaaliya. Anoo ka tirsan akaademiyadda Juba Youth, waxaan go'aansanay inaan kasoo qayb galno ciyaarahan ka dhacayso Dar es Salaam. Aan anigana aad iyo aad u jeclahay dalxiiska, waana ku faraxsanahay fursadda ayna siiyeen xiriirka inay say noo soo dhoweeyeen. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa futureka inaan saan oo kale aan ka qayb galno safarada oo ka dhacayo dibadda, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Dabcan goobtan waa goob jasiirad ah. Jasiirad markii qof la dhahana waa iska sawiran karaa quruxdeeda iyo sida loo nashqadeeyey iyo see u diyaarsan tahay. Halkaa waxaa u imaana in waqti lagu qaato maanta, lagu nasto, maadaama shalay xulka ciyaar ciyaaray, guuldaradii laga meerto, waqti qurux badan lagu qaato, lagu nasto, lagu dabaasho wixii dabaal raba. Wax walbay leedahay, banooniya lagu ciyaari karaa, gym ay leedahay, qaybihii kaleeto oo qofku ku raaxaysan lahaa si nafsiyin uu leedahay. Marka goob ahaan meeshaan waa goob qurux badan oo u diyaarsan in lagu nasto, lagu raaxaysto, waxayna ka mid tahay meelaha ugu quruxda badan magaaladan Daarusalaam.
Goobaha dalxiiska loo yimaado ee magaalada Daarusalaam iyo guud ahaanba dalka Tanzaniya ayaa ah goobo inta badan aad loo yimaado, lagana yimaado guud ahaanba dunida. Waxaa bartani imid oo maalinka Axadda iskugu yimaada, maadaama uu dalkaasi yahay maalinta fasaxiisa ahi Axadda, dhammaanba dadka ku nool Carab iyo Cajamba. Cabdisalaam Brown, MMTV, Daarusalaam, Tanzania.